Warar aan u fiicnayn dhagaha dad badan oo Soomaali ah oo damacoodu waa inay u tahriibaan dalka Ingiriiska ayaa lagu wadaa inuu soo yeero beri. Soo dhawaada saaxiibyaal, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo halkan aad soo booqanaysid, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like noo dhahdid, siina share garaysid, naguna soo biir. Mahadsanid. Xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ingiriiska, gabadha lagu magacaabo Shabana Maxamuud, oo ay iska dhaleen waalidiin ka soo jeeda dalka Bakistan, oo xilkan ku fadhisa 74 maalmood kaliya, ayaa durbaba caqabad ku noqotay muhaajiriin badan oo caalamka ah oo u xusul duubanaya inay Ingiriiska nolol u soo doontaan. Shabana Maxamuud ayaa ku dhalatay dalka Ingiriiska, balse waxaa dhalay waalidiin soo galooti ah. Yeelkeyda naxariis uma muujin dadka soo galootiga ah ee waalidiinteeda la midka ah ee ka soo haajiray adduunka intiisa kale. Waxay karkarisay siyaasad liddi ku ah dadka muhaajiriinta. Beri ayaana saddex hindise sharciyeed horgeyn doontaa aqalka baarlamaanka oo haddii la ansixiyo dad badan ku noqon doonta qaracan, islamarkaana Ingiriiska ka dhigayso meel lamagalaay ah. Dadka magangelyo laga siiyo Boqortooyada Midowda ee UK waa inay sugaan 20 sano ka hor inta aysan codsan inay si rasmi ah u degaan dalkaas, iyadoo qorshuhu yahay inay sidaa ku dhawaaqdo xogeyaha arrimaha gudaha Shabana Maxamuud. Isbeddelkan ugu weyn ee siyaasadda magangelyada ayaa yimid iyadoo dowladdu ay doonayso inay yarayso dadka ku soo gala dalkaasi doonyaha yaryar iyo kuwa sheeganaya magangelyada. Sida qorshuhu uu yahay, dadka la siiyo magangelyada waxaa loo oggolaan doonaa oo keliya inay dalka si kumeel gaar ah u joogaan, iyadoo si joogto ah dib loogu eegayo sharcigooda qaxootinimo iyo kuwa dalalkooda loo arko inay ammaan yihiin in loo sheego inay ku laabtaan. Hadda qofku wuxuu qaxooti ahaadaa 5 sano kadib dadku waxay codsan karaan fasax aanan xad lahayn oo ay ku joogaan UK. Hadda xogeyaha arrimaha gudaha waxay doonaysaa inay ka jarto muddada bilowga ah ee 5ta sano ee laga dhigo 2 sano iyo bar. Markaas kadib waxaa si joogta ah dib loogu eegi doonaa aqoonsiga qaxootiga. Laakiin waxay qorsheynaysaa inay si weyna u kordhiso wakhtiga ay ku qaadanayso in la helo degenaansho rasmi ah, taas oo noqonayso min 5 sano ilaa 20 sano. Shabana ayaa u sheegtay Sunday Times inay dib u habeynta loo qorsheeyey inay si dhaba loogu sheego dadka dalkan ha u imaan tahriib sharci darro ah, hana u soo fuulin doon. Waxay tiri iyadoo hadalkeeda sii wadata, tahriibka sharci darrada ayaa dalkeenii kala qoqobaya, waxayna intaa ku dartay inay tahay shaqada dowladda in aan dalkeena midayno. Haddaba maxay yihiin saddexda hindise ee wadnaqabadka leh ee ku dhawaaqday? Kow, in qofka soo galootiga markuu Ingiriiska soo galo uu isku dhiibo inuu sugo muddo 20 sana ah inta uu ka helayo sharciga dalkaasi baasaboorka. Iminka waxaa lagu qaataa 5 sano oo keliya. Labo, in inta lagu guda jiro 20kaas sano uu sugayo sharciga baasaboorka, lacalla haddii dalka uu ka soo cararay haddii ay wax yar iska beddelaan oo xoogaa loo arko in nabadi ay ka dhalatay oo khatarta yaraatay, in dalkaasi dib loogu celinayo. Saddex, in muddo 2 sano iyo bar gudahooda uu kaa dhaco kaarka qaxootiga oo markaasi dib u dalbato. Halkan dowladdu waxaa u furan haddii ay doonto inay kuu diido kaarka qaxootiga, taasoo ka dhigan in wixii markaa lagu aqoonsanayo qof sharci darro dalka ku joogo dibna lagu tarxiilayo ama xabsi ku geli karto kuna jirayso ilaa lagaa tarxiilo. Balse tani waa sharci adag oo waxa uu noqonaysaa midda ugu adag guud ahaan qaaradda Yurub. Iminka dalka Denmark ayaa ugu sharci adag qaaradda Yurub. Sharciga waxaa lagu qaataa 8 sano, waxaana u sii dheer haddii dalka aad ka timaaday ay nabad iyo xasilooni loo arko inay ka jirto lagu celiyo. Denmark ayaa marar badan soo celisay Soomaali badan oo reer Somaliland iyo reer Puntland ah. Balse su'aasha isweydiinta mudan oo dad badan ka dhex guuxaysa ay isweydiinayaan ayaa ah, UK rajo ma ka leedahay?